Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la sheegay dharbaaxo kulul in ay ku tuurtay Donald Trump ama ay ku dhufatay, kadib markii Trump uu mar kale isku dayay inuu la soo fadhiisto telefishinka Fox News, hadallo uu dhowr jeer ka jeediyey meela dadweynuhu iskugu imanayeen iyo shirar waaweyn oo uu ka mid yahay shirkii Davos iyo meelo kale. Trump waxa uu Fox News ka sheegay, "Eeg," buu yidhi, "Soomaalida sida ay u dhaqmayaan. Waxa ay yimaadeen Maraykanka iyagoon waxba haysanin. Hadda waxay naga dhaceen $19 bilyan. Waa lacag laga badbadiyey. Qaar Soomaaliya oo dembi galay oo dadka Maraykanka dembiyada ka dhaca mid ka mida galay ayuu eedeynayaa, laakiin wuxuu u dhex marayaa Soomaalida oo dhan. Waxaa la joogaa xilliga midtermka electionka Maraykanka. Waxaa ku furan fadeexo weyn. Si uu waxaasoo dhan u qariyo ayuu mar walba wuxuu isku daboolaa bustaha keliya qabowga ceebeed ee haysta uu ka galo waa in uu Soomaalida ceebeeyaa ama uu been ka sheegaa ama uu bunbuuniyaa Soomaalida si uu dadka ugaga dhigo inay yihiin dad aada u qariban. Laakiin waxaa isna la daba dhigay oo cirka uga soo dhacday oo meel uu ka gala uu laayahay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka. Iyada ayuu caayay intuu Fox News joogay. Sidoo kale intuu Soomaalida caayayay waxau yidhi, "Ilhaan Cumar fiiri, waa siyaasi baaba'san oo corrupt ah." Corrupt waxaa la qof musuqmaasuq socdaa, khiyaano socdaa. Laakiin dabcan sida hadda siyaasadda Maraykanka la ogyahay, isagaa lagu dhegan yahay. Waxaa ku hareeraysan faylkii fadeexada Jeffrey Epstein. Ilmo yar oo 13 jir ayaa lagu eedeeyey Donald Trump inuu dhaqan xumo la sameeyey ama uu ku sameeyey, oo markaa kufsi bay noqonaysaa. Ilmihii inay nooshahay in kale lama ogo. Fadeexooyinkaas iyo kuwo kale ayaa lagu haystaa. Canshuurtii lacag celinta ayaa lagu haystaa inuu khiyaanay oo horay xil madaxeydkiisa hore lagu haystay. Hadda Ilhaan maxay ku samaysay? Intaana idiin gelin jawaabta Ilhaan oo aan huba inaad la yaabi doonto siday gabadhani ugu jawaabtay ninkan, bal aan isla dhegaysano isagoo mar kale Soomaalida gelay.
So you're going to still go after the whole waste, fraud, and abuse issue.
Well, I am in Minnesota. Take a look at Minnesota. So we think it's at least $19 billion of fraud, medical, every fraud. Somalia has come in here. What they've done to our country, these people, they've come into our country, and what they have done with that fake congresswoman, she's so bad. No, we're going to get to the bottom of it. We have
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump. Waxa uu ku sheegay Soomaalidu inay yihiin dad qariban. Waxa uu ku sheegay inay wax la-aan yimaadeen Maraykanka, 19 bilyanna dhaceen. Waa hadallo uu ku celcelin jiray. Ilhaan Cumar eeg buu yidhi, waa qof maaragtay musuqmaasuq socdaa, laakiin maxaa ku dhacay? Isla martiiba Ilhaan waxay aaday barta X ama Twitterka ee la isku garaaco. Twitterka ayay waxay soo dhigtay, ama X la yidhaahda hadda, qoraal ay ku cambaaraynayso Donald Trump. Waxa ay tiri, "Trump waxa uu rabaa inuu qariyo," bay tiri, "ceebta ilmaha yar kufsiga u geystay." Pedophile waxaa la kuwa ilmaha yar kufsado, ciyaalka yar kufsado oo xooga. Faylkii Jeffrey Epstein ayuu rabaa inuu daboolo, bay tiri, oo daboolmi la. Trump meel uu ka garo faylkaas la'yahay. Isaga iyo rag kale oo ganacsataa madax ah ayaa faylkan, waxaa ka mid ah Bill Gates iyo Bill Clinton, iyo meel ay galaan ayay la'yihin, iyo Imaaraadka iyo dad badan baa dhulka Ilaahay uu la geliyey faylkan. Meel uu ka galo la'yahay, bay tiri. Markaasay hadal cajiiba raacisay. Waxay tiri, "Ugu yaraan Soomaalida waa kuwa dilo qofkii lagu qabto ama lagu ogaado inuu ilmo yar kufsado." Macnaheedu waxay tahay adiga iyo kuwa kula midka ah ilmaha yar aad kufsataan, waxba tallaabo ah dembiga aad gasheen lagama qabanayo. Tani waxay ahayd fadeexo kale oo mar kale aada loo tweet garaynayo in Trump ay ku tuurtay wax u dhigma baa la leeyahay nuclear amaba aan ka yareen hadal ahaan marka laga qiimeeyo. Waayo waxay sheegtay, kow, in uu rabo inuu qariyo fileka Jeffrey Epstein, inuu qariyo, daboolo ayuu rabaa. Laba, waxay tiri ninkan Soomaalida uu caynayo, uu ammaanayo, waa ammaan, bay tiri, caayda dadkan uu caynayo. Waayo waxay tiri dadkaasi waa kuwa ilmaha yar haddii la kufsado macnaha dilo, laakiin aaway idinka dembiga aad ka gasheen carruurta yaryarka ah? Tani waa fadeexa meel looga baxa la-ay. Macnaha hadalkeeda haddii lasoo koobo saas buu noqonayaa. Cidda u baahana barteeda Twitterka ayay dib uga daalacan kartaa.
At least, yani, in Somalia they execute pedophiles, not elect them. Quote-ka yarka ah ee Ilhaan Cumar hadalkeedii, yani waxaa weeye Twitterka ay kusoo qortay, aad buu u dheeraa.
Laakiin intaa yarta ah ee conclusionka ee hadalkeeda uga soo dhigtay ee barta X ay kusoo qortay, horta Soomaalidii awey? Muuqaalkan intaa qaadaan meel dheer gaarsiiya. Ilhaan Cumar wixii Soomaali uu ku sheegi jiray mise uu meelaha la istaagi jiray, Soomaali uu caayi jiray, intaa yartaa dunida maanta laga hadal hayaa. Intaa yarta inay u dhiganto ayaa dunida maanta laga hadal hayaa oo laleeyahay Ilhaan Cumar waxay ka yeersiisay ninkii Trump ahaa qaacdii ugu weyneed adduunka. Kuwiina qaar waxaa laga yaabaa istaahil iyo muuqaal lasoo qarxiyey iyo heblaayaa inta martay iyo heblaayaa lasoo furay iyo heblaayaa kan iyo kuus kuus waxaas inaa ku mashquulsantiina laga yaabaa. War sheekooyinka adduunka ma la socotaan? Horta adduunka ma la socotaan? Ilhaan Cumar iyo halka ay kala taagan yihiin qaar ka mid a xitaa siyaasiyiinta iyo maalqabeennada waxaa weye dalka Maraykanka, meelay kala taagan yihiin horta ma la socotaan? Horta sheekadan maanta yani waxaa weeye haddeertaan adduunka aad iyo aad u hadal yani qabsatay, ma ka warqabtaa oo meel qaar ma ku aragtay? Haddaadan ku arkin, anigaa waxaan ku leeyahay hadda wixii ka dambeeya adduunka la soco. Iska dhaaf istaahil iyo heblaayaa lasoo qarxiyey iyo barnaamijyaha waxaa weeye muxuu daar Cabdulla Cali foosto cusub soo riixay iyo waxaas ka tag. Wallaahi waxaan hubaa maalinkaad bilowday inaad adduunka la jaan qaado, gadaal muu soo laabanayso, horey baa u soconaysaa un. Kuwa qaar hadda waxay soo qori doonaan, "Adigu waa ka hadashaa, maxaa naga ugu diidaysaa?" Aniga walaal bariis baan ka raadiyay, adiga maxaa u daawataa? Dhibaatada yani waxaa weeye istaahil iyo waxaa weye muuqaal lasoo qarxiyey iyo Telegram oo dhex ordayso waa maxay? Walaal adduunka la soco. Haddaba marka warkii oo kooban, Ilhaan Cumar waxay yani ninkii Trump ah dharbaaxo waxay ku dhufatay uusan kasoo waaqsan doonin, oo weliba aan ogahay Trump waa ninka keliya waxaa weeye maanta warbaahinada dalka Maraykan ka soo baxo, CNN iyo waxaa weeye dhammaan xitaa waxaa weeye muxuu ahay kuwa ugu waaweyn ee caalamka oo dhan, sida yani waxaa weeye tirabeelka loo yani looga socdo wararkooda. Waa ninka keliya la sheegay inta jeer uu maalinkii Twitter wax kusoo qoro mise warbaahinno intuu hor istaago wax ka sheego, waxaa la sheegaa inay ka badan tahay, yani waxaa weeye in ay ka badan tahay inta jeer waxaa weeye maanta CNN wax lagu soo qoro mise ay muuqaalo soo baahiso. Ninka Trump ah marka oo iska adhadli jiray, intuu meel walbo tago waxaa weeye afka iska furan jiray, wuxuu doon iska sheegi jiray, intan yarta ay tiri Ilhaan Cumar ayaa maanta qac ka yeersiisay. Mar kale wuxuu isku dayay macnaha oo wuxuu rabay inuu bulshadii yani waxa weye ku mashquulsaneed yani waxaa weeye Epstein fileski inuu kasoo jeediyo macnaha u dhow Soomaalida marka la idinku jeedinayo. Laakiin waxaa le kalla, war waxaas lagama yeelaan leniyo Soomaaliha nooma jeedin kartaa le Soomaali kasoo jeesaa le. Ilhaan Cumarna ma daysaa hadda ninkaas inay yani waxaa weeye falcelin uu weliba kasoo waaqsan karin mar yani waxaa weye mar walba ay hadalkiis ka bixiso. Hadda waxay tiri maanta Soomaalida, waxay tiri midkooda madaxda ah ee weliba inuu ku eedeysan yahay la og yahay ilmaha yaryar in intuu kufsado oo weliba yani haddana hilibkooda uu cuno. Soomaalidu waxay tiri midkay og yihiin mise ay ogaadaan inuu ku eedeysan yahay ma doortaan kow. Haye, haddaynan dooran maxay ku sameeyeen? Way dilaan bay tiri intay dooran lahaayeen. Mise sumcaddiisay sii dilaan oo isagaa gacantaada isku dilaan inti bistoolada loo dhiibo, mise waxaa weeye intee la qabtaa qudha laga jara asaga dhanba oo waxaa weye waa laga takluusaa. Oo Ilhaan Cumar hadalkaa isagaa wuxuu hoos galayaa inay kala jeedo annaga dhaqan iyo diinna celisaan leenahay, laakiin horey u tiri hadalkaa isaga. Waxay tiri dhaqan iyo diin baan annaga leenahay haddaan Soomaalinahay tiri, oo na celinayo oo madaxdeena celinayo oo Trump in loo jawaabo ah. Laakiin waxay tiri inaan dhaqan iyo diin midna aan ku salaysanan in maanta loo jawaabo ah waxay wax faa'iide ah kuma salaysno. The leader of the Pedophile Protection Party is trying to deflect attention from his name being all over the Epstein files. Intaasaa waxay ku noqotay miduusan kasoo waaqsan karin. War Soomaalida awe, muuqaalkan qaada, Ilhaan Cumar Twitterka haddaad tagtaan meel dheer gaarsiiya muuqaalkan isaga. Weli waxaad ku share garaysaan ninka Trump, waxaad ku tirahdaan Trump uu see dareemaya, xaggee marowsa, heesaas u daara. War muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xii kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.